Breaking news. A truck driver who mysteriously vanished while transporting multiple vehicles has been found dead, and several of the cars he was hauling are still missing. Authorities say Alejandro Gonzalez picked up multiple vehicles from the port of Brunswick in Georgia on April 16th with a scheduled delivery in Miami, Florida. But during the trip, something went terribly wrong. In the early hours of April 17th, Gonzalez stopped at a rest area off I-95 in Brevard County, Florida, where he stayed for several hours. Around 7 a.m., GPS data showed unusual movement. The truck briefly headed south, then suddenly turned around and drove north toward Jacksonville, the opposite direction of his route. Shortly after, Gonzalez stopped responding and was reported missing. Later that same day, his truck was found abandoned in Port Wentworth, Georgia. But Gonzalez was nowhere to be found, and some of the vehicles he was transporting were missing. The FBI has since taken over the investigation, and Gonzalez's body was later discovered in coastal Georgia. At this time, officials have not released details about a suspect or cause.
Fariintan waxay ku socotaa wiilasha Soomaaliyeed taraaglayaasha ah ee jooga North America, ama Canada ha noqoto ama Mareykanka ha noqoto, siiba gobol walba oo Mareykanka ha noqoto, inay taxadaraan, sababtoy tahay bisha aan ku jirnay hadda oo Abril 16-keedii ayaa nin la dhaho Alejandro Gonzales oo u dhashay wadanka Cuba oo aabbo ahaa oo 41 sano jiray ayaa wuxuu qaadi jiray gaariyada xamuulka lagu qaado, gaariyo qaaliyaal oo aada qaali u ah ayuu waday. Wuxuu kasoo tegay maaragtay Arizona, wuxuuna u socday Florida, Miami iyo dhankaas. Meel wuxuu imaaday rest area ah oo maaragtay taraagayaasha ay ku nastaan, iyagaa garanaya. Markuu meeshaas uu marayay ayaa ninkii la waayay. Bisha 17-keedii ayaa waxaa laga soo bixiyey meydkiisii. Wax allaale wuxuu gaari watayna waxa weeyaan waa la waayay. FBI dii ayaa meydkiisii soo heshay. Maadaama dadkii la afduubanayo oo la dilayo, ayna hore u dhacday in wiilal Soomaaliyeed ama taraaga dhexdiisii lagu gubo ama lagu dilo amaba la waayo raqdoodii, inaad sii taxadirtaan. Dadkii Laatiinaha ahaabaaba lasaa loo beegsanayaaba, maxaa moodaa Soomaali? Walaalayaal, taxadara.
Bismillah. Daawadayaal, dalka Maraykanka haddee maalmahan xaaladiisa waan ka hadlaynay. Hadda wiilkaa taraaglaha ah ee la waayey, taraagii ninkan wuxuu ahaa baabuurta qaaliga ah oo taraagan dheer oo gawaarida mataqaanaa qaado ayuu ahaa. Marka taraagaas isaga ah oo gawaarida qaali ah ninkan uu ku qaadi jiray yaa wuxuu sameeyey inuu markuu daalay oo meel ku bakimay. Waa meesha u socdaa mataqaanaa, taraag dheer yuu ahaa, meel buu ku bakimay oo u dhigay. Kadibna waxaa dhacday marka ninkii halkii uu seexday waa la waayey. Taraagii uu ku waday gawaaridana waa la qaatay, isagana waa la waayey. FBI da baaritaan bilowday, muddaa la baarayay. Kadib marka waxaa lasoo helay meydkiisa isagoo la dilay. Oo haddaba yaa dilay? Haddaba yaa dilay? Maxaa loo dilay? Horta gawaaridii saaraa iyo gaarigii muxuu ahaa taraagaha wixoo dhan ba lama hayo. Keliye ninkan baa la raadiyey, meydkiisaa lasoo helay. Laakiin baaritaan kalaa weli socdo oo ku saabsan halka ay geeyeen hantidii saarneyd gaarigan iyo gaarigii taraagaha laftiisiba. Marka taraaglayaasha Soomaalida, waxaan ognahay Soomaalida dhalinyarada waxay u badan tahay inta badan Maraykan markii la tago shaqada kale ee la qabto way iska yar tahay, mana sii badnana. Marka shaqada keliya ee maanta uu qof dhalinyar ah mustaqbalkiisa wax kaga bedeli karo oo uu hanti ka samaysan karo waa taraaga. Waa la ogyahay taraagaas oo haddana dhibaato badan lagala kulmayo. Dee muxuu ahaa taraagii waddadii oo dheer, wixii oo gaari ah oo shil ku geli karto, wixii haddana gaari ah oo muxuu ahaa dhul cidlo ah maanta mataqaanaa maraya oo qiiqa kugu baxayo, muxuu ahaa meeshaad ku fadhiday waxay noqotaba fadhigan faradaba maanta dhan aad fadhido, duurka cidlada aad seexanayso, dadkii oo marka aad ku dhex jirin, waxyaalo badan yuu leeyahay. Dhibaatadaas iyadoo ay taagan tahay oo qofkii uu stress dhibaato noocaas noloshiisa la jahrayo oo ku la kabraadayo, iyo haddana waxaa usii dheer in haddana familkii reerkii intii laga soo waco maanta dhan mataqaana un soo dir, kaasaa loo baahan yahay, waxaana mashaakil un tiro badan haddana ay soconayso. Qofkii dhici karta isagoo stress balaayo haystaba inuu gawaari ku dhacaa dhici karta ama uu meel shil galo, waxyaala fara badan. Marka waxaa marka looga degayaa taraaglayaasha Soomaalida, wiilasha Inay arrintan oo kale iyo wixii la mid ah inay ka digtoonaadaan. Say uga digtoonaan karaan marka? Say uga digtoonaan karaan? Hadda ninkan beryahan horta waxaad ogtihiin niman cunsuriyiin baa soo batay oo waddanka mataqana aad ugu soo batay Maraykanka, kuwaas oo dadka mataqana dhibaateynaya. Saa daraaddeed marka waa in truckgaada marka aad meel noocaas aad seexanayso inaad ka warqabtaa in mataqaanay daaqadihii wixii dhan ku xiran yihiin, amnigiisa wixii oo dhan. Inkastoo dabriyahan dee adduunku intuu casri u yahay, intaad xirato lafteed la furi karaba. Waxyaala baa isbedelay sidii hore mataqana maaha. Adduunka maalin maalin ka dambeysa wuu isbedelayaa. Rag baa spare intay wataan markiiba ay kala tuuranayaan oo adigoo ku jira gudahan ba hal mar yaa lagu soo dallacaya. Tuugada waaweyn waxa kuma aha baaki la xiray iyo lock iyo waxaas waxa kuma aha. Marka annaga Soomaali markaan nahay, waxaan leenahay oo mataqaanay aan leenahay dhalinyarteena inay aad u foojignaadaan, sidoo kale inay Ilahay isku xiraan oo aysan iloobin mar walbaba in ay adkaarta inay akhristaan, inay Alla mataqaanay ay tala saartaan, inay Allah subxana watacala mataqana ay magan galaan inuu ka badbaadiyo muxuu ahaa mid insi iyo mid jinni intaba inay Alla ka baryaan. Waayo mar kasta oo Alla aad u dhawaato waa mar kasta oo nabadgelyadaada ay safe ay tahay. Haddaa mar walba Alla aad barido, dee waan ognahay oo dad muxuu ahaa shaqaysanaya oo haddana dad badan oo masaakiin ah ku xiran yihiin oo caawinayaan baa yaa tihiin. Saas ay tahay, haddaad dee ku darsato cibaado la'aan, sadaqada wax ma sheegayso. Waa inaad marka cibaadadii, salaadihii iyo muxuu ahaa wixii lagaa rabay inaad idana la timaado idana yaa loo baahan yahay. Taas markaad iska soo saxdo oo dhankaa iska hagaajiso, wixii uu ku hagaagi. Laakiin haddii mataqaanaa salaadii aad tukanaynin, mashaakil kale mataqana ku jirto, dee wixii mataqana wax kuu qabsoomay mataqana ma laha, wax kuu qabsoomayo ma jirtaba. Marka sida wax kugu hagaago waa inaad Allah subxana watacala ku xiran tahay saad u nabad gasho. Waayo dee nin waa geerida qarka u saaran tahay mar walbaba, nin truck saaran oo maanta dhan wado truckgii oo mataqaanaa waddadii dheer tahay, wuxuu gaari ah oo shil geli kara, wuxuu gaari ah oo haddana mataqaanaa iska jabi kara, wixii oo gaari ah oo wax aad la kulmi karta. Waa in aad markasta marka aad u dhowdahay Allah subxana watacaala. Adiga iyo qofka sariirta iska saaran isku mataqaana ma tihiin. Waa inaad mar walba aad mataqaana foojigan tahay. Waa inaad mar walba mataqaanaa aad tahay qof dareenkiisa mataqaana uu saaid u yahay oo wax arki kara, ogaan kara. Meel qaar oo tugada ay loo maayo inay ku badan yihiin aadan ku gudin oo dhaafi karto waxyaala badan. Kolley iyagaa mataqana aad u yaqaana, way garanayaan, lakin anaga tala guud baan yaan siinaynaa. Marka hadda ninkaas wuxuu dhashay Latin America ayuu kasoo jeedaa. Saasoo ay tahay waa la dhibaateeyey, waa la dilay, kadibna meel baa lagu tuuray mataqana biyo ah. Halkiiba ayay kasoo saareen FBI da oo dhowr beri la raadinayay oo lalahaa mataqana missing driver. Kadib mataqana baadigoob fara badan yaa ninkii yaa lasoo helay. Saasaa marka yaa lagu ogaaday. Saa daraaddeed marka waxaa loo baahan yahay marka in dhalinyaradeenna trucklaha ah inay aada u foojignaadaan mar walba oo marxaladaha isbeddelka iyo wax kasta oo ka dhacaya gudaha dalka Maraykanka inay la socdaan, inay newska ay la socdaan oo ay wax mataqana og yihiin mar walbaba. In aadan waxba la soconin dhibaato wey. Mar kasta oo aad la socoto waddanka waxa ka soconaya gudihiisa, waa mar kasta oo adigana aad wax badan aada ogaanayso.